Khamiistii lasoo dhaafay, maamulka Somaliland ayaa xukun dil toogasho ah ku fuliyay lix rag ah oo horey maxkamad xukun dil toogasho ah ugu riday kadib markii deegaano ka tirsan Somaliland ay ka geysteen dilal qorshaysan. Midowga Yurub ayaa si kulul uga hadlay tallaabada ay qaaday Somaliland, ka ay xukun dil ah ku fulisay lix ruux oo in muddo ah ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, iyagoona Khamiistii la dilay. Qoraal ka soo baxay Midowga Yurub ayaa waxaa lagu sheegay inay ka xun yihiin xukunka toogashada ah ee lagu fuliyay raggaasi, iyagoona tilmaamay inay kasoo horjeedaan go'aanka ay qaadatay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Midowga Yurub waxa uu leeyahay mowqif mabda ah oo ka dhan ah ciqaabta dilka, waxayna kasoo horjeedaan adeegsiga ciqaabta dilka xaalad kasta ha noqote, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya. Ragga xukunka dilka lagu riday ayaa waxaa toogashadooda codsaday in loo qisaaso eheladii dadkii ay horay u dileen kadib markii ay diideen in ay qaataan diyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qalinka ku duugay in la toogto raggaasi xukunka dilka ah lagu fuliyay, waxaana weli xabsiyada Somaliland ku xiran rag kale oo iyana ku xukuman dila.